Wafdigan ballaaran ee ay hogaaminaysay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, ayaa soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyuuradaha ee Ugaas Khaliif International kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan iyo kan degmada Beledweyne. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey qolka nasashada ee ku yaala gudaha elaboorka Ugaas Khaliif ee magaalada Beledweyne. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Xuseen Cismaan Cali.
Xaqiiqatan maanta waxaa sharaf weyn noo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenka labaad baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle, Marwe Canab, oo maanta soo gaartay magaalada Beledweyne oo ah caasimadda gobolka Hiiraan, oo hadda aan kusoo dhaweynay eelaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble, isagoo ila jiro gudoomiyihii degmada Jawiil iyo madax kale iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada dhanka arrimaha bulshada. Xaqiiqatan sharaf gaar ay noo tahay, waxay noo tahay muhiimad gaar ay noo tahay imaatankeeda maanta ay timid. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, ku soo dhawaa gobolka Hiiraan, gobolkaadii waayo. Ku soo dhawaa magaala madaxda Beledweyne, ku soo dhawaa bulshadaadii qaybadooda kala duwan oo maanta eelaboorka Ugaas Khaliif Ugaas Rooble kugu soo dhaweysay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wixii kulama iyo wixii howlaha waa noo dambeyn doonaan, laakiin waxaan ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka dowlad goboleed Hirshabeelle si ay markaa ay kelimaad ay noogu sheegto safarkeeda iyo waxa uu quseeyo.
Dhanka kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Hirshabeelle, Marwe Canab Axmed Ciise, oo faahfaahin ka bixisay ujeedka safarkeeda ay ku timid magaalada Beledweyne.
Salaan kadib, waxaan aada ugu faraxsanahay maanta inaan soo gaaro gobolka Hiiraan. Meeshaan hadda aan jooga waa ayraboorkii Ugaas Khaliif ee gobolka Hiiraan. Waxaan inkaga mahad celinayaa soo dhoweyntiina qiimaha leh. Waxaan inkaga mahad celinayaa sida aad ii sharafteen. Allah idiin sharfo. Waxaan u imid meeshaan shaqo yaroo gaaban. Waxaan rabaa inaan gobolka ku soo noqdon, hadda degmadii tago, insha Allah biidnillaahi kariim. Shacabkayga aan jecelahay waxaan ugu imaan doonaa caasimadda labaad ee magaalada Beledweyne. Waxaan idin leeyahay guulaan idin rajaynayaa, saaxiibadayda qaaliga, walaalahayga qaaliga. Waxaan idinku salaamaya salaanta Islaamka.
Nuur Maxamed Cali, raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Beledweyne.